الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27 ee Suuratu Namal. Waxay noo soo bilaabatay qisadii Allah inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala ee safarkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, iyo markii uu eeg eegay ama uu booqbooqday xayawaanaadkii la socday, dabeedna shimbirihii uu ka waayay shimbirkii hudhudka ahaa. Wax yar kadib hadduu yimidna waatuu u sheegay oo yidhi: waxaan soo ogaaday waxaydaan ogeyn, taasoo ah waxaan soo arkay qof dumar ah oo boqorad ah oo madax ka ah boqortooyada reer Saba. Waxaan soo ogaaday inay caabudayaan ay u sujuudayaan qoraxda. Arrintaasna shaydaan ayaa u qurxiyey acmooshoodaa xun, markaas ayuu wuxuu ka hor istaagay jidkii toosnaa oo hanuunka iyo towxiidka ah. Qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Sulaymaan sala allahu calayhi wasalam: sananduru, waxaan eegaynaa, hudhudow, asadaqta, inaad run sheegtay oo waxa aad soo aragtay inay dhab yihiin ayaan hubinayna, am kunta, ama inaad tahay, min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay ayaan hubinaynaa. Idhab, tag, bikitaabii, qoraalkaygaan la tag, waraaqdaydan qaad oo la tag, haadaa oo kan ah. Dabadeedna fa alqi, rid waraaqda, ilayhim, boqortooyada xaggooda ku rido, u gee. Uma dabadeedna tawalla ay tanaxa, xoogaa ka durug, canhum, iyaga xaggooda, meel codkooda aad ka maqlaysid tag, oo fandur, eeg, maadaa, maxaybay, yarjicuun, ay kusoo jawaab celinayaan. Dabeedna fiiri waxay kusoo jawaab celinayaan. Waxaynu arkaynaa shimbirka isaguna sidii qof bini aadan ah oo kale, weliba xikmad badan, ayuu ula hadlay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Sulaymaanna shimbirkii wuxuu ula hadlayaa sidii qof caadi ah oo kale. Waxyaalaha marka Ilaahay u sakhiray bay ka mid ahayd. Wa cullimnaa mantiqa dayr waataynu soo marnay. Ilaahay baa wuxuu baray shimbiruhu si ay u hadlaan. Xayawaanka aynu arkayno ee caqli ku filan bay leeyihiin, oo Ilaahay hadduu doono si toos ah ayay dadka ula hadli karaan markii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: waxaan hubinaynaa inaad run sheegaysid iyo inaad ka mid tahay kuwa beenta sheegaya. Hudhudow, qoraalkaygaan qaad buu yidhi, boqortooyadana qofta dumarkaa weliba madaxda ka ah u tuur oo iyada u dhiib, dabadeedna xoogaa yar ka durug si aad u ogaatid oo aada usoo fiirisid waxa ay kusoo jawaab celinayaan. Intii buu sameeyey, qoraal buu qoray Nabiyullaahi Sulaymaan sala allahu calayhi wasalam ay ku qoran tahay arrimahan inoo imaan doona. Waraaqdii wuu qaaday Hudhud, haweentii dhabteediibuu ku tuuray baa layidhi. Kumaan kun oo kilomitir baa u dhaxaysa Shaam iyo Yaman markaas, labada meelood ay kala joogeen Nabiyullaahi Sulaymaan sala allahu calayhi wasalam iyo boqortooyadii Balqiis. Dabeedna sidii buu yeelay, xoogaa buu ka durkay, halkeer meela buu istaagay isagoo dhegaysanaya jawaabtooda. Qaalat waxay tidhi markaas, waraaqdii wuu qaaday, haweentii buu u geeyey, haweentii way furatay waraaqdii, way aragtay waxa ku qoran. Qaalat markaase waxay tidhi boqoraddii: yaa ayuha almala'u, war hoy jameecadaanow. Macnaha mala-u waa dadkii la taliyaalka u ahaa, oo meesha hadda baarlamaanka aynu nidhaahno oo kale dadkii u joogay weeye, ayay soo kulmisay, dadkii bay la tashanaysaa marka. Qaalat waxay tihi: yaa ayuha almala'u, war hoy kuwiinaan madaxda ahow, innii aniga ulqiya, waxaa la soo riday, ilaya, aniga xaggayga waxaa la ii soo riday oo macnaha la ii keenay, kitaabun, qoraal, kariimun, oo sharaf badan oo wanaagsan. Waagi hore qoraalka waxaa kariim la odhan jiray marka la xiro oo tiimbare lagu dhifto. Marka intuu xiray Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, sidii buqshadoo kale inta lagu xiray ayuu haddana khatmigiisa ku dhiftay. Markaas ayaa qoraalka waxaa la yihahda waa qoraal kariim ahoo sharaf badan oo wanaagsan. Innahu, qoraalku, min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisa ayuu ka yimid. Wa innahu, madmuunkiisa waxa ku qoranna waxa weeye, wa innahu, waxa ku qoranna waxa weeye, bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baa lagu bilaabay. Waxaan ku bilaabay qoraalka magaca Allah Allaha raxmaanka ah oo naxariista guud leh, Alraxiim, naxariista gaarka ana leh. Ama sidiisaba Allaha naxariis ku sifaysan, naxariista uu ku sifaysan yahayna makhluuqaadka ugu naxariisto. Waxaa kaloo ku qoran: anlaa tacluu, anlaa tacluu, hayse sara marinina, calaya, aniga korkayga haysa kay sara marinina, wa'tuunii, ii imaada, muslimiina, xaal aad tihiin kuwii hoggaansan. Intaasna wuxuu ku dhammaystiray isdhiiba, macnaha hayse kay sara marinina, macnaha waxa weeye dowlad awooddayda ee ka sarraysa ha noqonina, xukunkayga soo gal, iina imaada idinkoo isdhiibay oo ii hoggaansanaaday oo dowladdayda soo hoosgalay. War dhammaystiran wey intaas ugu qor. Allaa tacluu, ha kor haysara marinina, calaya, aniga korkayga, waatuunii, macnaha dowlad ila siman ama iga awood badan ha iska dhiginina, iska ilaaliya. Waatuunii, ii imaada, muslimiina, xaalaad tihiin kuwii hoggaansanoo xukunkayga soo hoosgalay. Qaalat, waxay tihi: yaa ayuha almala'u, war hooy dadkan madaxda ahow, aftuunii, ii fatwooda, macnaha ashiiru calaya weeye, ila taliya, fii amrii, taladayda iyo go'aanka aan qaadanayo iiga fatwoodoo igala taliy. Maa kuntu, ma aanan ahaan jirin, qaaticatan, mid goosata, amran, talo, xataa tashhaduunii, ilaa aad ii soo xaadidhaan oo aad ii timaadaan oo aad ila talisaan. Horay tale uma goosan jirin, haddana tiiyoo kale weeyahe igala taliya, idinka la'aantiin tala goosan maya. Waa ka qaalat, waxay tihi: yaa ayuha almala'u, waray kuwaan madaxda ahow, aftuunii, iiga fatwooda, macnaha igala taliya weeye, ii ishaara, fii amrii, go'aanka aan qaadanayo iyo taladayda. Maa kuntu, ma aanan ahaan jirin, qaaticatan, mid goosata, amran, talo mid goosata oo si gaara u goosata, xataa tashhaduunii, ilaa aad ii timaadaanoo taladaas aad ee tala ka dhiibataan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii madaxda ah oo ila tashanaysa: naxnu, annagu, uluu quwatin, xoog kuwo u saaxiiba ayaana, wa uluu ba'sin, dagaal kuwo u saaxiiba ayaan nahay, shadiidin, oo daran. Warkaa kooban bay ku yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: naxnu uluu quwa, xoog kuwo u saaxiiba ah. Quwada waxay ula jeedaan ciidan iyo hubba waa haysana. Labada dadka quwadooda lagu cabiraa waa labadaas: ciidan badanna waa haysanaa, hubna waa haysanaa. Wa uluu ba'sin shadiidinna waa tababar, dad dagaal ee adag yaqaan oo dagaalkoodu adag yahayna waana, macnaha dagaalka u tababaranna. Aayaddaas baa u fiirso, Ilaahay ku dhammaystay inuu kaga warramay ee dadkaas madaxda ahaa iyo la taliyaha u ahaa boqoradii Balqiis, dagaalka waxyaalaha lagu guulaysto waa labadaas. Haddaa rabto inaad awood yeelatid oo aad ciidan yeelatid oo cid ka adkaatid, waxa weeye ciidan waa inaad heshaa tiro badan, hub waa inaad heshaa, tababarna waa inaad heshaa. Intii bay sheegteen marka. Wa uluu ba'sin, dagaal kuwa u saaxiiba baan nahay, shadiidin, oo daran, macnaha dagaalyahanaanna. Qofkuna dagaalyahan wuxuu noqon karaa markuu geesina yahay, tababarna qabo. Walamru marka maxay u ishaareen? Macnaha waxay waa dagaalamayna, waa iska dhicinayna, xoogna waa haynaa, ciidanna waa haynaa, hubna waa haynaa, dagaalyahana waa nahay, waa dagaalamaynaa wey, isdhiibi mayno. Hase yeeshee waxay yidhahdeen: walamru, taladu, ilayka, adiga xaggaagay ahaatay, laakiin go'aanka adigaa iska leh. Annaga talayadii wataas, go'aankase adigaa iska leh. Ee fandurii, eeg, maadaa ta'muriina, waxa aad adigu aad faraysid oo go'aanka aad ku qaadanaysid adigu ka feker, ta'amul ku samay. Fanduruu, eeg oo u fiirso, maadaa ta'muriina, waxa adigu aad faraysid. Halkaasna waynu arkaynaayo go'aanka ugu dambeeya qofka madaxdaabaa iska leh. Waa tii nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: washaawirhu fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka hore asxaabtaada la tasho, laakiin markaad go'aan qaadatid Ilaahay talada u dhiiba subxaanahu wa tacaala. Talada waa inaysan qaybsanayn sideeda. Qaalat, waxay tidhi: ina almuluuka, boqorradu sidoodaba, idaa dakhaluu, markay soo galaan, qaryatan, magaalo, macnaha intay dadkii ka adkaadaan magaaladii la deganaa markay soo galaan, afsaduuhaa, magaaladii way fasaadiyaan, way burburiyaanoo way baabi'iyaan. Wa jacaluu, waxay ka dhigaan, acizata ahlihaa, magaaladaas dadkeedii sharafta lahaa oo madaxda ahaa oo ciska lahaa waxay ka dhigaan adillatan, kuwa hoosoo dullaysan bay ka dhigaan.
Wakadaalika, sidaas ayayna Muuse iyo dowladdiisu hadday waddankeenna qabsadaan, sidaas ayay yafcaluuna iyaguna ay yeelayaan, waxba inoo reebi maya. Waka arrintaasi marka gogolli ka dhigatay, waxay rabtaa go'aankay qaatay midaan ahayn inay qaadato. Sabab bay u samaynaysaa marka. Waxay tihi boqorradu hadday magaalo soo galaan oo ay qabsadaan, waa baabi'iyaan. Waxyaalaha ay ku baabi'inayaanna waxaa ka mid ah dadkii sharafta lahaa oo madaxda ahaa oo waddanka xukumay waxay ka dhigaan kuwo hoosoo dullaysan, dad liitabaa kor mara. Sidaas ayayna yeelaya. Halkaa waxaynu ka arkaynaa ummaddii burbudha oo khiyaarkeedii iyo dowladnimadeedii haddii la burburiyo, dad liita ayaa qabsada, markaasaan maaro loo heli kara. Wakadalika yafcaluuna, warkaas culimmada in badan waxay yidhaahdeen Ilaahay baa leh warkaas, oo iyada warkeedu wuxuu ku joogaa wajacaluu acizata ahliha adilla. Markaas Allah wuxuu yidhi wakadalika, sidaas ayayna yafcaluuna boqorradu ay yeelaan, oo Ilaahay baa u markhaanti kacay subxaanahu wa tacaala. Waka marka cid kaa xoog badan hadday ku qabsato waxba kuu reebi mayso. Wa innii aniguna mursilatun bay tiri, marka mid u diraysa ayaan ahay ilayhim xaggooda bihadiyatin, hadiyad mid diraysa ayaan ahay, fa naadiratun, markaas eegaysa bima yarjicu waxay la soo laabtaan almursaluuna, kuwa la diray oo aan dirnay waxay la soo laabtaan iyo talada la soo noqdaan ayaan ogaanaya. Qof aad u caqli badan bay ah. Marka waxay tidhi war ciidan iyo xoog uguma aadno ee Nebiyullaahi Saleymaan iyo dowladdiisa, ile warka way haysaan, jin iyo insi dowladda u shaqaynayaan, yaa ka adkaan kara? Marka waxay tihi waxaan u dirayaa xoolo hadiyad ah, waxaana eegayaa bal waxay noogu soo jawaabaan. Oo waxay tiri baa layidhi haddii uu boqor yahay caadi ahna, haddii hadiyaddaas iyo xoolaha faraha badan, oo hadiyaddan culimmada qaarkood waxay sheegaan waxaan laga warrami karin, intaasoo dahab ah, intaasoo addoommo ah, intaasoo farda ah, intaasoo xoolo ah, hadduu boqor yahay caadi ana xoogaagiisuu qaadanaya, waa ina deynaya. Laakiin hadduu nebi yahay waxba ina ka qaadan maye in aynu isaga raacno mooye wax kale aqbali maayo. Marka arrintiisaan kale ogaanaynaa bay tiri, hadiyaddaasaan u diraya, waxaana ogaanayaa markaas aynu ogaanayna oo aan eegaya dadka taga oo hadiyadda wada waxayna ku soo warceliyaan. Wa innii anigu mursilatu mid u diraysa ayaana ilayhim xaggooda bihadiyatin, hadiyad baan u diraya, fa naadiratun, markaasaan eegaya bima yarjicu lmursaluuna, kuwaynu dirnay waxay la soo laabtaan. Hadiyaddii marka iyo dadkii faraha badnaay wixii ay didhay waa tageen Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Suleymaan bay u tageen calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaa'a, hadiyaddii markay u timid kuwii iyo dadkii ay soo didhayba, Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan markii hadiyaddii ay u tagtay iyo dadkay soo didhay, qaala wuxuu yidhi atumiduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaa, ma waxaad iigu deeqaysaa bimaalin, xoolo miyaad iigu deeqaysaa, xoolo adduun miyaad iigu deeqaysaa? Famaa aataaniya allaahu, wixii Allah uu siiyey oo adduunah ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, waxa Ilaahay uu idin siiyey. Ma xoolaad aniga iigu deeqaysaan oo aad isiinaysaan iyadoo waxa Ilaahay uu isiiyey ay ka khayr badan yihiin waxa idinka Ilaahay idin siiyey? Oo maxaa Ilaahay siiyey? Nebinimaa Ilaahay siiyey iyo boqortinimo ayaa Ilaahay isugu daray. Sidoo kale mulki isaga kadib adduunka cid heshay aanay jirin ayaa Ilaahay siiyey, oo Ilahay waatuu weydiistay wahabli mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, Ilaahay isii boqortinimo iyo mulki iyo adduun cid aniga iga dambaysa adduunka ilaa qiyaami saaca aanay helin, oo jinni iyo insi ciday isaga kadib saa ugu shaqayn jireen ma jirin Nabiyullahi Sulaymaan kadib, weligeedna dhici mayso. Marka waxaas aniga Ilaahay siiyey buy, markaasaad xoogaa xoolaha adduuna aada ii keenaysa. Bal iskaba daayi, antum idinku bihadiyatikum, hadiyadiinna, tafraxuun, kuwa ku farxayaati, hadiyadiina ayaad ku farxaysaan idinla weyn. Anigana waxaas waxba ilama aha, hadiyadiinna qaadan mayo. Irjic, laaba buu yidhi. Macnaha dadkii hadiyadda waday ayuu sheegaya. Noqda buu yidhi, ilayhim, boqortooyadiinni reer Saba iyo haweentii Balqiis dib ugu laabta. Falana'tiyannahum, waxaanu idinla imaanayna oo idinla imaanayna bijunuudin, ciidamo. Waa dhaar wey, wallaahi baan ku dhaartay. Falana'tiyannahum, waxaanu ula imaanaynaa oo ula imaanaynaa bijunuudin, ciidamo, laa qibala ay laa taaqata, wax awood ahi, Lahum iyaga aanay u sugnayn bihaa ciidamadaas, ciidamo aanay awoodi karin oo aanay iska difaaci karin ayaan ula tegaynaa oo aan kula dagaalamayna. Walanukhrijannahum, waanuna ka bixinaynaa oo ka bixinaynaa, minhaa arlada ay degan yihiin iyo magaalooyinka ay degan yihiinna bannaankan ka dhigaynaa intaan ka qabsanno, adillatan xaalay yihiin kuwo dullaysan oo laga adkaaday, walxaal hum iyagoo saaqiruun, iyagoo dullaysan oo laga adkaaday ayaan magaalooyinkoodana bannaanka ka dhigayna. Ciidan waxaan u geynaynaa aysan iska dhicin karin. Irjic laabo, wuxuu la hadlayaa dadkii waday hadiyadda, ilayhim xaggoodii ku laabo, boqortooyadii xaggeedii. Falana'tiyannahum, waxaanu ula imaanaynaa bijunuudin ciidan laa qibala laa taaqata wax awoodihi lahum reer Saba aanay ugu sugnayn bihaa ciidamadaas. Walanukhrijannahum, dabadeedna intaanu ka adkaano ayaanu ka saaraynaa oo ka saaraynaa minhaa dhulka ay degan yihiin, adillatan xaaliyin kuwii dullaysan, walxaalu hum iyagoo saaqiruuna liita. Macnaha adilla ayaa lagu sii xoojinaya. Qaala wuxuu yidhi markaas, yaa ayuha almala'u, war hoy kuwaan madaxda ahow. Marka dadkii ay wax usii dhiibtay iyo xoolahii sii dhiibtayba wixii oo dhan dib baa loo celiyay. Dabadeedna haweentiibay u tageen, waa u warrameen. Xal kale ma fura marka in iyada iyo dowladdeeduba aysa soo dhiibaan oo xukunka Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam ay hoos yimaadaan. Marka intaana imaan ka hor ayuu rabaa in carshigeeda quruxda badnaa hortiisa la keeno. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Suleymaan, yaa ayuha almala'u, waray kuwaan madaxda ahow, waa dadkii macnaha racyadiisa oo dhan ayuu markaan la hadlaya, madaxda keliya maaha. Ayukum kiineeba ya'tiinii iila imaanaya bicarshihaa, sariirteedii dowladnimada. Waa carshigii uu yidhi hudhudku ee walahaa carshun cadiim, waxay leedahay sariir boqortooyo oo yaab loo aad iyo aad u weyn oo wax yaab la ah. Marka yaa ii keenaya buu yidhi sariirteedii dowladnimada, macnaha iyadoo ay iska lahayd, qabla an yaatuunii intaanay ii imaan ka hor, muslimiina iyagoo hoggaansan, intaanay ii imaan ka hor yaa ii keenay. Maxaa yeelay hadday yimaadaan iyagoo soo islaamay, dee xoolahooda lama qanimaysan karo, xaaraan bay noqonaysaa. Markaas intaysan ii imaan yaa degdeg iigu keenaya carshigeediibuu. Markii ay usoo didhay xoolo fara badan oo hadiyad ah, si xoolahaas Nebiyullaahi Suleymaan intuu uga qaato markaas sidaa ay uga nabad gasho. Dabeedna xoolihii hadday nebigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waatuu ka diiday oo yidhi xoolihiina waxba kama rabo, ee ciidan waxaan idin dul keenayaa ee aydaan iska dhicin karin oo aydan awood u hayn, dhulka aan degan tihiinna waa idinka qabsanayaa waana idinka saaraya. Warkaasi wuu gaaray haweentii. Marka qaala wuxuu yidhi, yaa ayuha almala'u, waray kuwaan madaxda ahow, macnaha sharciyadiisii oo dhan buu u jeedaa marka madaxda keliya maaha. Ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imaanaya bicarshihaa, sariirteedii dowladnimada oo yaab ka lahay, yaa ii keenay, qabla an yaatuunii intaanay ii imaan ee haweentaas iyo dowladdeedii iyo madaxdeedii, muslimiina xaalay yihiin kuwii hoggaansan oo soo islaamayo isa soo dhiibay. Maxaa yeelay marday soo islaamaan haddii xoolaheeda lama qaniimaysan karo. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid xoog badan oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Cifriit waa mid aada u xoog badan oo shido badan oo hawl badan oo jinka ka mid ah. Wuxuu yidhi, ana aniga aatiika kuula imaanaya bihi haweentaa carshigeeda qabla an taquuma intaadan ka kicin min maqaamik, meesha aad fadhidid intaadan ka kicin, macnaha gelinka hore meesha aad macnaha maamulka dowladnimada aada u fadhiisatid intaadan ka kicin oo harkii aan duhurkii aan la gaarin anaa kuu keenaya, ilaa waqtigaas subaxa weeye, intaadan meeshaan ka kicin ayaan kuu keenaya oo shaqada aadan ka rawaxin. Wa innii aniguna calayhi carshigaas laqawiyun, mid u xoog badan ayaan ahay, amiinun, haddana loo aaminay oo aan waxba u dhimayno, aan waxba yeelin. Labada tilmaamood oo laga rabo qofkii xoog wax ku qabanaya ayuu sheegtay inuu ku sifaysan yahay. Tan hore waxaa weeye inuu xoog leeyahay, awooddu carshiga kusoo qaado inuu leeyahay. Tan labaadna waxa iyadan muhiimka ah, amiin inuu yahay, qof daacadaho carshigaas aan waxba yeelin. Oo culimmada waxay leeyihiin carshigaasi dahab iyo jawaahir iyo lu'lu Wax aan laga warrami karin adduunka markaa wixii ugu qaalisanaa ayuu ka samaysan. Marka far saari maayo. Wa ina caleyhi laqawiyun amiin. Culimmadu waxay ka qaataan cid allaale ciddii xoog ku shaqaynaysa, sida ciidamada oo kale, labadaa shardi baa laga rabaa. Qofka xoogna waa inuu leeyahay, oo xagga xoogga waa inuu ka caafimaad qabaa, dhinaca kalena daacad waa inuu yahay. Daacadnimo haddii la waayo, xoog badan iyo ciidan badani waxba tari maayo. Waxa hadda ciidamada hadda Soomaalida in badan ay u fashilmayaan, xataa xooggii hadday hayaan, daacadnimadii baa maqan. Lacag ba waddankii o dhan baa laaluush la siisanaya, dowladnimada baa laaluush la siisanaya, waa la iska yaacayaa. Marka qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, kaa waa ka diiday. Maya, waxaan rabaa intaa in ka degdeg badan, gelinka hore waa igu daahisay, ma rabo wax ka deg badan badan. Qaala wuxuu yidhi markaas alladii kii cindahu agtiisa ay ahaatay cilmulki cilmun ogaal, cilmi kii hayay oo min alkitaabi kitaabkii ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabkii ka mid ah. Kitaabka mar haddii la idlaaqo reer Bani Israa'iil dhexdooda waa kitaabkii Towraad ah. Ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi carshiga qabla an yartadda inta aanu kugu soo laaban ilayka adiga xaggaaga darfuk araggaagu intaanu kugu soo laaban anaa kusoo hordhigaya. Macnaha intaad saa wax u eegtid ishii intaadan soo laaban, ama intaad indhaha isku qabsatid intaadan kala qaadin, wax yar waa ilmilicsi wax u dhow anaa hortaada soo dhigayaba. Ninkan nin wuxuu ahaa baa la yidhi wuxuu yaqaanay ismullaahi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi acdaa. Aasif ibnu Barkhiya ayaa la odhan jiray baa la yidhi. Wuxuu yaqaan magaca Ilaahay oo haddii lagu baryo wixii Ilaahay lagu weydiisto markaba Ilaahay u aqbalayo. Ilaahay baa u qiray inuu yaqaanay cilmun min alkitaab, cilmi kitaabka ka mid ah, waa cilmi sida muuqata isaga gaar u ah ayaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Anaa kuu keenaya buu yidhi, ana aniga ayaa aatiga kuula imaanaya bihi carshiga qabla an yartadda intaanu kusoo laaban ilayka adiga xaggaaga darfuka araggaaga. Haddaa meel eegtid intaadan ka soo jeesan anaa kusoo hordhigay. Dabadeedna sidii buu Ilaahay u baryay, waaba kanba waaba yaallaa. Maanta teknolojiyada noocaas adduunka ma gaari karaa? Waa maya. Dayax gacmeed kastoo la kiciyo iyo diyaarad kastoo la kiciyo, ilmilicsigaa wax kumaan kun oo kilomitir wax kaga soo qaadi karaa ma jiraan. Allah wuxuu yidhi falamaa ra'aahu markuu arkay carshigii, haadaa carshigii u noqonaysa haweenta, mustaqiran isagoo ku sugan cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, ma kibrin oo isma waawaanaysiin oo awooddaasa Ilaahay isiiye ma odhane, Ilaahay buu shukrinaqaya, Ilaahay buu tawaaducaya. Qaala wuxuu yidhi haadaa kan min fadli rabbii, Rabbigay dheeraadsiintiisii weeye. Ilaah Rabbigay fadli uu leeyahay oo Ilaahay igu deeqay weeye. Xoog iyo xeelad anigu aan leeyahay iyo maxaan ku leeyahay awood aan leeyahay kuma imaane, waa fadli Ilaahay. Waka qaala wuxuu yidhi haadaa kan min fadli rabbii, Rabbigay fadligiisa ayuu ku yimi. Ilaahay baa fadligiisa weeyaho, Ilaahay baa igu deeqay. Maxaana fadliga Ilaahay ii siiyey? Liyabluwanii, si Ilaahay uu ii jarrabo, si Ilaahay uu ii imtixaamo. A ashkuru, ma shukri naqaya oo nicmada Ilaahay ii siiye fadligaas ma ka shukri naqaya, am akfur, mase waa ka abaal ka dhacaya, waa ku gaaloobayaa. Imtixaankaasaa la ii nicmadan Ilaahay ii siiyey. Ilaahay inuu igu imtixaamo oo igu eego inaan nicmadaa ka shukri naqo, waan Ilaahay ugu shukri naqo, waan Ilaahay ku caabudo, iyo nicmadaas inaan ka abaal ka dhaco ayaa Ilaahay eegay. Marka wuu ka shukri naqaya hadda waa ka. Waman shakara, qofkii shukri naqa oo nicmada iyo fadliga Ilaahay siiye ka shukri naqa, fa inamaa yashkuru, wuxuu u shukri naqayaa oo keli ah linafsih, naftiisa unbuu shukri naqaya. Shukri naqaas himaarta iyo miraha iyo ajra ka imaanaysa naftiisa unbay u noqonaysaa, meel kale aadi mayso. Ilaahay waxba ku fali maayo qofka shukri naqaysa, laakiin isagay anfacaysa. Shukri naqa dhabta ahina waxa weeye qofku nicmada Ilaahay siiyey Ilaahay daacadiisa inuu u adeegsado, inuu Ilaahay ku caabudo, Ilaahay inuu ku aqoonsado subxaanahu wa tacaala. Waman kafara, qofkii gaalooba oo macnaha nicmadii Ilaahay siiyey ka abaalka dhaca, Oo ku kufriya, fa ina Rabbii, Rabbigay, qaniyun, Allah deeqtoon weeyo, qani ah, kariimun, oo sharaf badan weeyaho. Ilaahay subxaana wa tacala qofkaasi waxba u dhimi maayo. Maxaa Ilaahay waxba uma baaha. Qofka Ilaahay nicmadiisa uga shukri niqi waaye oo nicmada Ilaahay ku gabood fala oo ka abaalka dhaca, Ilaahay uma baahna, waa qani. Allah waa qani, waxba uguma baahna. Dhinaca kalena waa kariim oo Allah sharaf badan weeyaho. Kaa ku kufriyey waxaa laga yaabaa inuusan waxba ciqaab usoo dedejin oo Ilaahay uu iska daayo waqti dheer. Qaala wuxuu yidhi dabadeed, nakiru, dhalan roga buu yidhi, lahaa, haweentii u dhalan roga, carshaha, carshigeedii u dhalan roga buu yidhi. Nakiru, tankiirku waxa weeye in wax laga bedelo, meeshii saraysay in la hooseeyo, meeshii midig xigtay bidix in la xejiyo, wixii uu ka samaysnaa in isbeddel lagu sameeyo. Iyaduu rabaa inuu ku imtixaamo. Waa ka nandur, aan eegna ah, macnaha amarkaas jawaabtiisii weeye, saasaa loo reebay nandur. Nandur, aan eegna ah, balaan fiirin ah, atahtadii, ma ku hanuunaysa oo inuu keedi yahay ma garanaysa, am amase takuunu, ma waxay ahaanaysaa, min aladiina, kuwii miyay ka mid noqonaysa, laa yahtaduuna, iyagoo aan waxba garanayn. Saasaan ku imtixaamaynaa buui. Waxaan ku imtixaamayna waan eegayna oo wax looga bedelaya bal inay garato inuu carshigeedii yahay iyo inay garan weydo baan eegayna. Nandur, waxaan eegaynaa, atahtadii, inay ku hanuunto, macnaha ay garato inuu keedi yahay iyo in kale, ama amase takuunu, inay ahaato, min aladiina, kuwii inay ka mid noqoto, laa yahtaduuna, aan waxba garanayn, oo macnaha carshigeeda kuwaan garanay inay ka mid noqoto aysan waxba ka garanayn. Allah wuxuu yidhi, falamaa jaa-at, markay timid haweentii, iyada iyo dowladdeedii oo isku dhan oo hoggaansan ayaa hadda yimid, oo Nabiyullaahi Muuse meeshuu joogay, Nabiyullaahi, waxaan leeyahay Sulaymaan meeshuu joogay ugu tegay. Maxaa yeelay jid kale uma furayn inay isdhiibto mooye. Markay u timid, qiila, waxaa loo yidhi, ahaakadaa kani carshuki, sariirtaada boqortooyada kani ma yahay? Saasa, ahaakadaa, kan miyaa, saan oo kale miyuu ahaa carshuki, adiga sariirtaada boqortooyada ma saan oo kale ah? Kan miyuu ahaa? Toosa lama oran, kan oo kale miyuu ahaa baa ileen kan ma yahay sariirtaadii iyo kan oo kale ma yahay, waa kala duwanta. Kan oo kale sariirtaadii ma yahay baa sariirtaadii boqortooyada. Qaalat, iyaduna waxay tihi, kaannahu, waxaad moodaa, huwa, isagu inuu yahay. Qof caqli badan bay yaab, waa kaygii ma oran ilaa ma hubtee, kaannahu way tiri, waa u egyahay isagii inuu yahay baad moodaabay tiri. Jawaab su-aashii la weydiiyey jawaab u munaasiba ayay ku jawaabtay. Waxaa lagu yidhi kan oo kale, ahakadaa carshu, kan oo kale sariirtaada boqortooyadu ma aha. Iyadana waxay tihi kaannahu huwa, isagoo kalead moodaa. Ma hubto, been inay sheegto marka ma rabto. Wa uutiinaa, waxaa nala siiyey, alcilma, ogaalkii baa nala siiyey, min qablihaa, iyada ka hor. Wa kunnaa, waxaanun ahayn, muslimiin, kuwa hoggaansan. Oo Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa hadalka sii wata calayhi salatu, sida raajixa ah. Wa uutiinaa, waxaa nala siiyey, alcilma, ogaalkii baa nala siiyey aanu ogeyn Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala, min qabliha, min qabli majii'iha, intaysan imaan ka hor ayaanu ogeyn awoodda Ilaahay uu leeyahay, waana midda carshiga si degdegtaa loogu keenay. Wa kunnaa, waxaanun ahayn, muslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar baa u celiyey wa utiina alcilma min qabliha ee haweentii boqoradda ahay, laakiin macnaha waa laga raajixsan yahay oo warkan waxaa iska leh Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi, wasadahaa, waxaa ka hor istaagay, maakii kaanat ahay, tacbudu, mid caabuda, min duuni illaahi, Allah ka suko waxay caabudaysay ayaa wuxuu ka hor istaagay Ilaahay keliya inay caabuddo, oo ilaa iyo markaas weli gaalad bay ahayda, ma soo islaam. Wasadahaa, waxaa ka hor istaagay Balqiis, maakii kaanat ay ahayd, tacbudu, mid caabuda, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow. Waa maxaan qoraxdii iyo Ilaahay ka sokow waxay caabudaysa. Oo muxuu ka hor istaagay? Can cibaadati illaahi waxdah ayaa meesha kugu jidha, Ilaahay cibaadadiisa keligii la caabudo. Innahaa, iyadu, kaanat, waxay ahayd, min qowmin, qolo ayay ka mid ahayd, kaafiriin, oo gaalo ah. Marar badan baa laynoo soo sheegay qolo gaala bay ka mid ahaydoo waa tii layidhi yasjuduuna lishamsi, qoraxda ayay caabuday. Qiila, waxaa loo yidhi dabadeedna, Lahaa iyadii, udkhulii gal, asarxa, sartaa weyn gal, si loo imtixaamo oo loo tuso awoodda iyo boqortinimada Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Guri weyn ayaa la dhisay, markaasaa waxaa lagu sisib lagaga dhigay oo lagu simay muraayad ayaa kulligii lagu simay. Weliba sarxadda hoose ayaa muraayad laga dhigay, markaasaa hoostiisii biyo bad ah lagu sii daayay, bad oo kale ah oo mool ah oo sidii bad caadiga oo kale ah ayaa hoos markaa la maray. Dabeedna gurigan gal baa la yidhi. Qiila waxaa loo yidhi lahaa Balqiis, udkhulii gal, asarxa, sartaan weyn gal. Falamaa ra'atu, markay aragtay sartii, iridka ay kasoo istaagtay, xasibato waxay u malaysay lujatan, meesha waxa maraya mool biyo ah inay muraayadii soke maba aragtaba, biyihii shaa u muuqday, sida muraayadaas ay saafi u tahay oo aan waxba laga arkin. Waa ka falamaa ra'atu, markay aragtay gurigii, xasibatu waxay u malaysay waxa meesha maraya hoos ka maraya lujatan, mawjad biyo ah, macnaha mool biyo ah inay yihiin oo bad ah, bad meesha maraysa u qaadatay. Wakashafat, markaasay waxay maradii ka fayday can saaqayhaa, labadeedii kub, si biyuhu aanay u gaarin. Ayay qofku markuu tog marayo, meel biyo marayaan, oo isaga marada xoogaa urursada, markaasay marada xoogaa urursata. Mufsiriinta qaarkood waxay leeyihiin wuxuu rabay Nabiyullaahi Sulaymaan inuu guursado calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa nabigeenu u jideeyey calayhi salaatu wasalaam, qofku qof dumara markuu rabo inuu guursado, ninku inuu iska eego, saasuu rabay xoogaa bal kuwabkeeda inuu eego. Culimada qaar baa sidaa yidhi, Allaahu aclam. Laakiin waxaa muuqato aayadda ka muuqata awoodda Ilaahay siiyey iyo fadliga Ilaahay siiyey iyo xoolaha iyo jinka u shaqaynayay ayaa rabaa in la tuso si ay usoo islaamto, nabiga ay u raaco calayhi salaatu wasalaam. Markay maradii kubkii ka fayday iyadoo meeshii biyo moodaysa, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan sala allahu calayhi wasalam, innahu kani meeshan aada gelaysa sarxun, guri sar ah oo weyn wey, sarxi guriga dheer baa la yidhahda, aada loo dhisay, sarxigaasoo mumaradun lagu simay, si sib lagaga dhigay. Tamriidku waxa weeye in lagu simo sida maxaanku ihahdaa mutuleelka hadda guryaha lagu simo oo kale, marmarka in lagu simo. Innahu kan gurigan sarxun guri weeye mumaradun oo sisib lagaga dhigoo lagu simay min qawaariira, quraarad ayaa lagu simay, muraayad iyo dhalo ayaa lagu simay kulligiis. Marka muraayadaasa biyaha ka sokaysa baa layidhi, quraaradaas adigu aadan arkay. Qaalat waxay tidhi markaas, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, naftaydii baan horey u dulmiyey oo gaalnimaan ku dulmiyey. Wa aslamtu, haddana waa islaamay oo waa isdhiibay, maca Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan maciisa waxaan isu dhiibay, u hoggaansanaaday, lilaahi, Allah ayaan usoo islaamay oan u hoggaansanaaday, rabbilcaalamiin, uunka oo dhan isagoo rabbiga uu ahaa. Ugu dambayntiina way soo islaamtay. Halkaa waxaan ka arkay bini aadamku miskiinnimo badan baa ku jira marar badan. Hadduu arko horumar iyo barwaaqo iyo wax wanaagsan cidda haysata, diin ahaan inuu raacaa laga yaabo. Maanta dad badan islaamnimada waxaa ka hortaagan dacfiga iyo liidnimada dadka muslimiinta ah. Hadday awood yeelan lahaayeen oo dad macnala ay noqon lahaayeen, dad badan baa xoolahaas iyo awooddaa dowladnimo kusoo raaci lahaa. Waa kan hadda iyada waxaa sabab u noqday ugu horreyn markay aragtay adduunkan iyo meeshaan muraayadda iyo biyaha kan hoos maraya iyo waxa kala dhisay, markaas isdhiibtay. Waa kan qaala waqti, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu dalamtu nafsii, naftayda baan waxaa ku dulmiyey gaalnimo hadda ka hor. Wa aslamtu, waxaan isu dhiibay, maca Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan maciisa, lilaahi, ilaahi baan u hoggaansanaaday. Waa towxiidkii allihii rabbi alcaalamiin, unka oo dhan rabbiga uu ahaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.